Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuusuf, qisadii ugu dambeysay oo ninkii casiiska markuu ogaaday xaalku sida uu yahay, hawsha inay haweentiisa ku caddahay, Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi: "Yuusufu acrid can haada", warkan ka jeeso oo qari. Ayadiina wuxuu yidhi: "Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waa gaftay." Warkii marka sidaa kuma qarsoomina, magaaladuu galay, waa faafay. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsi qad shagafahaa xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Darsiga wuxuu ka bilaabanaya aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf ka mida. Wa qaala niswatun, haween baa waxay yidhaahdeen, fi lmadiinati, magaalada Madiina Masar joogay, imra'atu alcasiizi, ninka casiiska ah, waa ninka boqorka ka hooseeya, haweentiisu turaawidu waxay doonaysaa fataaha, addoonkeedii bay can nafsihi, naftiisa ka doonaysaa. Waa ceebaynayaan, waxay isku dayayaan inay wax ka sheegaan oo ay maaragtay u dusiyaan, yacni dacaayad. Qaala niswatun fi lmadiina, haween magaalada maaragtay joogaa waxay yidhaahdeen, sida haweenkii maaragtay umarada iyo madaxda, imra'atu alcasiizi, ninka casiiska haweentiisu turaawidu fataaha can nafsi, waxay doonaysaa addoonkeedii bay naftiisa ka doonaysaa oo ugu yeeraysaa xumaan. Qad shaqafahaa xubban, jacaylkii ay jecleed baa qalbiga madowgiisa ka dhex galay. Shaqaafku waa qalbiga daboolkiisa, qolofkaas uu gudbay, marka gudihiibuu galay. Qad shaqafahaa xubban, jacaylkii ay jecleed baa wuxuu galay qalbiga madowgiisii. Innaa anagu lanaraahaa, haweentan waxaan u aragnaa, fii dalaalin mubiin, inay ku sugan tahay xaqiiqada wax ka fog. Dalaalkan hadda diinkama wadaan, laakiin waxay wadaan xaqiiqada iyo sawaabkii la rabay way ka fog tahay, maadaama addoonkeedii ay wax ka doontay. Innaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin, inay ku sugan tahay arrin maarata sawaabka ka fog oo cad. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna wa actadat lahunna muttaka'an wa aatat kula waaxidatin minhunna sikiinan wa qaalat ikhruj calayhinna. Markay ogaatay inay fadeexowday oo haweenkii ku sheekaysteen, bay iyadana mu'aamarad u dabartay oo waxay tidhi: "Wax lagugu garaabo samee." Waxay u samaysay martiqaad iyo waxbay u keentay, gurigeeday ka martiqaaday. Qof walba waxay u dhiibtay maaragtay muddi iyo wixii lagu jari lahaay, ama qudaar ha noqdeen ama hilib ha noqdeen. Markaas intay Nebi Yuusuf meel ku qarisay ay markay waxooda bilaabeenay tiri: "Ku soo bax." Markuu soo baxana waa aqsharaaraceen, markaasay gacmihii iska jarjareen. Marka khalaas, inteedii waa gaartay iyadu makrigeedii. Falamaa samicat, haweentii casiiska markay maqashay, bimakrihinna, haweenkii dhagartoodii iyo shirqoolkii ay la rabeen, arsalad ilayhinna, haweenkii bay fartiin u fartay oo waxay tiri: "Hala ii yimaado gurigayga." Wa actadat lahunna, haweenkii waxay u diyaarisay muttaka'an, meel lagu tiirsado, meel firaash iyo maqcad iyo guri firaashan oo guri madax ah iyo martiqaad bay u samaysay. Actadat lahunna, haweenkii waxay u diyaarisay muttaka'an, meel lagu tiirsado, majlis lagu jiqilayso. Wa aatad, waxay siisay, kulla waaxidatin minhunna, haweenkii mid kastoo ka mida, sikiinan, muddi bay siisay. Wa qaalad, markaasay tidhi: "Ukhruj calayhinna." Nebi Yuusuf waxay tihi: "Haweenkan bal ku soo bax, guriga ka soo bax."
Markuu soo baxay, falamaa ra'aynahu, markay Nebi Yuusuf arkeen, akbarnahu, waa weyneeyeen oo sha'nigiisii iyo xaalkiisii iyo qadarkiisii aad buu ula weynaaday. Wa qatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmihiiba iska jarjareen, iyagoo u malaynaya maaragtay wixii loo dhiibay ama qudaar ha noqoto ama hilib inay jarjarayaan, isagii ku indha darmeen oo ku baxeen. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen Nebi Yuusuf quruxdiisa la cajabeen, akbarnahu, way weyneeyeen. Nebi Yuusufna wuxuu ku sheegay nebiga alay isalatu salaam markii leylat lisraa walmicraaj uu ku sii maray samada saddexaad, qad ucdiya shadra alxasan, quruxda kala baraa la siiyey adduunyada, indhaha looma dhammaystiri karin. Wa qatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, xaasha lilaah, annagu wixii aan la cajabnaan idhaahno xaasha waa sidaas, macaad allah ama tansiih, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Maa haadaa basharan, kan waxay yidhahdeen bini aadan ma ahan, in haadaa midkaanu ma ahan ilaa malakun kariim, malag wanaagsan moogiyo wax kale ma ahan. Bini aadamku waxa ugu qurxoon waxay u arkaa malaa'igta inay yihiin, waxa ugu fool xunna shayaadiinta, oo waa kuwii lagu shabahay yacni madaxyadooda ru'uusu shayaaiin, in wixii lala yaabo oo foolxumadooda waxa le waxaan waa shaydaan, wixii quruxdooda lala yaabana waxa leeyahay waa malag, bini aadan ma ahan. Maa haadaa basharan, bini aadan ma ahanay yidhaahdeen. In haadaa maa haadaa, midkaanu ma ahan ilaa malakun kariim, malag wanaagsan ma ogiye. Ayada marka danteedii waa gaartay. Qaalad, waxay tidhi haweentii casiiska, fadaalikunna, midkii naas, alladii kaasoo lumtunanii fiihi, waa midka igu eedaynayseen, midkaa dhahayseen wiilkeedii buu jeclaaday, addoonkii buu jeclaaday, waa midkaasay tiri. Marka way heshay iyadu cudurdaarkeedii iyo in loo garaabo oo ninkaan in laga sabri karo quruxdiisa iyo jamaalkiisa inuusan maaragtay laga sabri karin. Qaalad, waxay tihi imra'atu alcasiiz, fadaalikunna, midkii naas, alladii waa midka lumtunnanii fiihi, waa midka igu eedaynayseen oo igu canaananayseen oo dhahayseen wiilkii uu jeclaaday, wiilkii addoonkiisii. Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam, xaqiiqadii caddaysa marka. Walaqad raawadtuhu, anigaa doonay, can nafsihi, naftiisa anaa ka doonay ee asagu ima doonin. Fastacsama, waa reebtooma, waa diiday. Markaan u yeeray waa iga diiday. Waa caddaysa marka baraa'adii. Walaqad xaqiiqee raawadtuhu, Yuusuf anaa ka doonay, can nafsihi fastacsama, waa mancoomay oo waa diiday wixii aan maaragtay ka rabay. Walain lam yafcal, haddii uusan samayn, maa aamuruhu, waxaan amrayo oo ka rabo hadduusan samayn, layusjananna, waa la xabisayaa oo la xabisayaa, walayakuunan, wuxuu noqonayaa, min asaakhiriina, dadka liita oo dullaysan, xabsi baa ku waaraya. Ninkiina waa soo ogaaday xaqiiqadii, waa kii yidhi wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Laakiin jaahiliya waa jaahiliya, dadka madaxda had iyo jeer inay wax asturaadaanay rabaan, wax asturmayana ma jiraan. Walain lam yafcal maa aamuruhu, waxaan amrayo hadduusan Yuusuf samayn, layusjananna, waa la xabisayaa oo la xabisayaa, walayakuunan, wuxuu noqonayaa, min asaakiriin, dadka liita oo dullaysan. Ee qof xabsi la geliyey waa qof la nacay. Nabiyullaahi Yuusuf markuu arrintaas ogaaday, shartoodu Ilaahay ka magan galay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, rabbi yaa rabbi, assijnu, xabiska ayaa axabbu ilaya ka jeclahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxa xumaantahay igu yeerayaan xabsi baa Ilaahu ka doortay.
Oo ka doorbiday. Rabbi assijnu axabu ilaya, xabsigaan ka jeclahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxa xumaantahay igu yeerayaan. Wa ilaa tasrif cannii, allow haddaadan iga jeedin oo iga leexin, kaydahunna, haweenkan shirqoolkooda iyo dhagartooda, asbu ilayhinna, xaggooda u leexanay oo waa u janjeersanayaa. Wa akun, markaas waxaan noqonayaa, min aljaahiliin, dadka jaahiliinta mid ka mida oo wax magaratada ah. Marka Ilaahay uu baryey oo uu leeyahay: Ilaahu maaragtay shartooda iga badbaadi, haddaadan iga badbaadin ayagaan u leexanaya. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna, shirqoolkoodaas iyo dhagartoodaas haddaadan allow iga leexin, asbu ilayhinna, xaggoodaan u leexanayaa, maarata u iilanayaa. Wa akun min aljaahiliin, waxaana ka mid noqonaya dadka jaahiliinta ah. Fastajaaba lahu rabbuhu, Rabbi waa ajiibay baryadiisii Nabiyullaahi Yuusuf. Sida awalba loo ilaaliyey baa Ilaahay u ilaaliyey. Fastajaaba lahu rabbuhu, Rabbi baa maaragta ajiibay. Marka wuxuu gelayaa dadkii toddobada ahaay oo la yidhi: sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ku jiray: wa rajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Toddobada hooska Ilaahay harsanaysa, nin haween ay u yeertay, haween iska caadiya ma ahane, waa daatu mansibin wa Jamaal, naag mansab sidaanoo kale oo nin madaxa uu qabo, quruxna leh. Markaasuu yidhi: innii akhaafullah, oo diiday sidaanoo kale. Rabbi marka waa ajiibay oo baryadiisii waa ka ajiibay. Fasarafa canhu kaydahunna, shirqoolkoodii dhagartoodii Alla waa ka jeediyey oo ka leexiyey. Innahu Alle huwa Alle assamiicu, waa Alla maqlid badan ciddii barisa oo ducada maarata addoommadiisa, waa Alla maqlid badan, alcaliimu, haddana ku cilmi badan qofka laga jeedinaya qofka kaleba. Sidaa markii uu Ilaahay u baryey Nebiyullaahi Yuusuf, ninkii boqorkaa muxuu samayn? Haweentii maaragtay ceebteedii way faaftay, magaaladay gashay, waa lagu sheekaystay. Ayaduna maaragtay way handado, waxay tidhi: waxa aan rabo hadduusan yeelin xabsi buu maaragtay ka shanqaray. Uma badaa lahum, waxaa marka u muuqatay dowladdii, min bacdi maa ra'awu laayaat, calaamaadkii markay arkeen oo baraa'adii inay haweentii qiratay, maaragtay shaahidkii uu qiray, asagii maaragtay uu maaragtay baraa'adiisii sheegay oo yidhi: anigu ma doonin. Calaamaadkaas markay caddaadeen waxaa u muuqatay layasjununnahu, inay xabisayaan, xataa xiinin, ilaa wakti hadalku ka damo oo ceebtan iyo xumaantan ilaa laga iloobo, muddo aan mucayan ahayn iska hay. Saasaa jirtay. Qofka xabsi lama xukumayo, waa sidaas liberbiyadu iskaga jooga weligiis, macnaha sanooyin iyo midna looma cayimayo. Uma badaa lahum, waxaa u muuqday oo maslaxo ay u arkeen, min bacdi maa ra'awu laayaat, calaamaadkii iyo adiladii tusinaysay inuu run sheegayo oo cafiif yahay Nebiyullaahi Yuusuf, waxaa u muuqata layasjununahu, inay xabisayaan, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Arrin kalaa marka dhacay, xabsigii baa la geeyey. Xabsigii marka waxaa la soo galay laba dhalinyaro ah oo boqorka u shaqaynayey, midna uu maaragtay casiirka u miirayey, midna khubsiga iyo waxaas muufada u dubayey. Labadoodiiyaa marka ru'yo arkay, ru'yadiiyay marka u sheegeen oo yidhahdeen: noo fasir. Wa dakhala macahu, Nebi Yuusuf maciise waxaa soo galay, assijna, xabiskii, fatayaani, laba dhalinyaro ah ayaa la soo galay. Qaala axaduhumaa, Midkood wuxuu yidhi: innii araanii, anugu waxaan is arkaa, acsiru khamran, anigoo khamro miiraya. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, anugu waxaan is arkaa, axmilu, anigoo xambaarsan, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubsan, kimis ama muufo, ta'kulu tayru minhu, oo shimbiruhu ay ka cunayaan. Sidaasaan ru'yo ku aragna labadeennu. Nabbi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, ru'yadaas fasirkeeda. Innaa annagu naraaka, waxaan ku aragnaa, min almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya inaad ka mid tahay. Dakhala macahu assijna fatayaan, xabsigii waxaa la soo galay laba dhalinyaro ah. Hadda xabsiga waa meel laysku barto oo dadku maaragtay isku waraystaan. Maxaa adiga laguu soo xiray? Adiga kiiskaaga muxuu yahay? Waa la iswaraystaa. Ayaga marka markay la soo galeen, ru'yadana u timid. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waxaan is arkaa. Waxay ka mid tahay khawaasta luqada carabiga, ficilka iyo faacilkii iyo mafcuulkii baa araanii ku wada jira, luqaadka kale ma leh waxaas. Marka waa luqada carabiga fasaaxada iyo balaaqada ay leedahay. Halkaa erayaa ficilkii iyo falkii la samaynayey, qofkii maarata samaynayay faacilkii iyo qofkii lagu samaynayey, kulligood waa hal qof. Asagaa is arkay, isagaa wax sameeyey kulli. Innii araanii, aniga ayaa is arkaa, acsiru khamran, anigoo khamro maaragtay miiraya. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, anigaa is arkay, axmilu fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa anoo ku xambaarsan, khubsan, kimis ama muufo, ta'kulu tayru minhu, oo shimbiruhu ay ka cunayaan madaxayga korkiisa. Nabbi'naa bita'wiilihi, ru'yadaas fasirkeeda noo sheeg. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan kuu aragnaa dadka wanaagga sameeya inaad ka mid tahay. Maxaa yeele Nabiyullaahi Yuusuf dadkii xabsiga ku jira waxay ku sheekaysteen oo mashhuur ka noqotay inuu nin ammaano iyo runsheeg iyo maaragtay cibaado badan nin lagu bartay, iyo ru'yada inuu cabbiro, dadkaana uu ixsaan u sameeyo ahlu sijniga ah oo uu soo booqdo, qaar wax u sheego. Waxaab arki doonaa dacwo meesha ka gudan doonaaba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa dacaamun, raashin idiima imaanayo, tursaqaanihi, oo laydinku arsaaqayo, raashin laydiin keenayo oo reerihiinu idiin keenayaan, ilaa nabba'tukumaa bita'wiilihi, tafsiirkiisaan idiin sheegayaa, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaan baan idiin sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa dacaamun, raashin idiima imaanayo, tursaqaanihi, laydinku arsaaqayo, ilaa nabba'tukumaa, waxaan idinkaga warramayaa, bita'wiilihi, tafsiirkiisa, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaan ka hor baaba idiin sheegayaa. Daalikumaa, midkiinaas, mimaa callamanii Rabbii, Rabbigay waxyaalaha uu i baray ayuu ka mid yahay. Innii taraktu, anugu waxaan ka soo tegay, millata qowmin, qolo diintooda, laa yu'minuuna billaah, alla aan rumaysnayn, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ku gaaloobay. Waa labadii iimaanka ugu muhiimsaneed, Allah iyo qiyaamu saaca, inay jirto qiyaamo, maalin la isxisaabayo. Dad sidaasaan ka soo tegey. Innii taraktu millata qowmin, qolo diintooda ayaan ka soo tegey, laa yu'minuuna billaah, Ilaahay aan rumaysnayn, wahum ayagu bilaakhirati, midda dambe, maalinta dambe oo aakhiro lagu magacaabay ama qiyaamo, hum kaafiruuna, ku kufriyey. Haddii marka qoladaas aan ka soo tegey, xaggee asagu aaday oo mabda u ah? Watabactu, Waxaan raacay millata aabbaa'iya, aabbayaalkay diintoodii, aabbayaalkaasu Ibraahiim, Nebi Ibraahim oo awoowo isaga u ah, wa Isxaaq, iyo Isxaaq oo isna awoowo u ah, wa Yacquub oo aabbihiis ah. Intaas waa isdhaleen. Marka Yacquub Isxaaq baa dhalay, Isxaaq Nebi Ibraahim baa dhalay, Nebi Yuusufna Yacquub baa dhalay. Marka aabbayaal buu ka tilmaamay, awowyaalku aabbayaal. Watabactu millata aabbaa'iya, aabbayaalkay diintoodii baan raacay, aabbayaalkaasoo Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Marka dariiqii kufriga iyo dadkaan Ilaahay rumaysnayn kuwaas waa ka soo hijroodo, waa ka soo tegey. Innii taraktu millata qowmin, dadkaas ahlu kufriga markaan ka soo tegey waxaan raacay dariiqii mursaliinta oo aabbayaalkay ay u horeeyaan. Sidaasaa qofka raacay hanuunkana uu maaragtay u raacay dariiqii ambiyada oo uga jeestay dariiqii baadida. Maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shayin. Maa kaana lanaa, annaga nooma ansaxayso, an nushrika billaahi, alla inaan la wadaajinno, min shayin, waxbana haba yaraado shay. Maa kaana lana waa maa yajuusu wamaa yasixu wamaa yanbagii lana, annaga nooma ansaxayso oo nooma bannaana an nushrika billaahi min shay, Ilaahay inaan shay la wadaajinno haba yaraadee. Diin khaalis ah ayaana lagu yaqaanaa. Daalika min fadli illaah, kaas waa Ilaahay deeqdiisii iyo ixsaankii Alleh calaynaa dusheenna nagu tafadulay annaga haddaan naha ahlubeytkan reer Ibraahiim, wa cala annaasi, iyo dadka oo dhan, dadka kale oo diinka raacay. Dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. In shirki aanan Ilaahay waxba la wadaajin waa fadli Ilaahay oo annagana siiyey iyo dadka nala midka ah oo towxiidka Alleh oo keligiis ah inay qiraan. Walaakina akara annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badidooda Ilaahay kuma shukriyaanoo nicmada uu u galo rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey, ma ay maaragtay ka shukrinayaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Ilaahay meeshii nicmadiisa ku shukri lahaayeen, rusushii loo soo diray iyo kutubtii loo soo dejiyey waa nicma. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Gallad Ilaahay waa iyo fadli. Labadii marka nin u jeestay, yaa saaxibayi sijni, dacwuu meesha ka bilaabayo dadkaanu towxiidka ugu yeeraya. Yaa saaxibayi sijni, labadii xabsiga igula saaxiibtay, a arbaabun, rabbiyaal, ilaahyaal, mutafariquuna, ee kala tagsanoo fara badan, miyaa khayrun fiican, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mase Allah oo waaxid ah keligiis, addoommadiisana wuxuu rabo ku dirqinaya? Labadaas ii kala sheeg. Caqligooda iyo u bandhiga fitradooda saliimka ah. Yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibii fi sijni, labadii xabsiga igula saaxiibtay, a arbaabun, waa rabbiyaal, ilaahyo, mutafariquuna, oo tiro badan oo tacadud oo kala tagsan, miyaa khayrun khayr badan, am illaahu, mase Allah alwaaxidu keligiis ah, alqahaar, addoommadiisa wuxuu raba ku dirqinaya? Jawaabtu waa iska caddaa marka, Allah bila Ilaahay keligiis waay. Maa tacbuduuna, haddaba ma caabudaysaan, min duunihi, alla ka sokay, ilaa asmaa'an, magacyo moogiye, samaytumuuhaa, aada magacaabateen, antum adinka, wa aabbaa'ukum, iyo aabbayaalkiin, kuwo ilaahyo ah ku magacaabateen, kaasaa caabudaysaan. Magac la magacaabana waxba ma tarayo, xaqiiqo ma ahan, xujo iyo daliilna Uma haysiin, adinka unbaa ku magacaabay maaragtay jaabkiinna. Maa tacbuduuna min duunihi, alla ka sokay ma caabudaysaan, ilaa asmaa'an, magacyaa caabudaysaan. Tiirkaana waxa u bixiseen ilaah, derbi kaloo dhisteenoo ilaah ku magacaawdeen, dabayl socotaa ilaah ka dhigteen, qoraxdii qaaraa caabuday, qaara dibi caabuday, waxay rabaan waa magac un bis loo bixiyey. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an, magacyaa caabudaysaan, samaytumuuhaa antum wa aabbaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiin aad magac ula baxdeen. Maa anzala allaahu bihaa min sultaan, oo Ilaahay uusan u soo dejin wax xujo iyo daliil ah. In ilxukmu, xukunka iyo maamulka ma leh, ilaa lilaah, alla moogiye cid kale oo go'aanka iyo xukunka ka soo fula ma jiro. In ilxukmu, malxukmu, xukunka ma leh, ilaa lilaah, alla ma ogiye. Amara, Allah wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudinina, ilaa iyaahu, asaga ma ogiye. Sidaasaa Ilaahay amray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Qadaa macnaheedaad marka amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Allah wuxuu amray asaga moogiye cid kale inaysan cibaado astaahilin. Dalika addiinu alqayim, amarkaas lays amray Ilaahay kaliya in la caabudo. Daalika midkaasaa addiinu alqayim, diinka toosan oo ikhlaaska ah oo Ilaahay uu amray, xujadana u soo dejiyey oo uu jecel yahay oo raalli ka yahay, waa midkaas. Kan adiga aa magacaabatay, adaa magacaawday, cid kugu raacsan ma leh. Walaakina akthara annaas, hase yeeshe dadka badidooda, laa yaclamuuna, ma oga sidaas. Sidaa daraaddeed ay mushrikiin u noqdeen. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Yaa saaxibayi sijni, labadii xabsiga igula saaxiibtay. Hadduu marka fasirayaa ru'yadii ay weydiisteen tafsiirkeeda. Wixii ka horreysay waxay ahayd ayagii laftigoodii ayuu maaragtay xujadii ku oogay oo dacwadii u bandhigay. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadii igula saaxiibtay, amaa axadukumaa, midkiin ma magacaabin asagu, ilaa qofkii hadhow haddii la yihahdo hebel adiga saasaa lagu yeelaya, xoogaa waa murug gelinaysaa, laakiin midkiin waa hadal maldahan. Amaa axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu, sayidkiisa ayuu waraabin doonaa, khamran, khamruu ka dherjin doonaa. Waa saaqi, waa ninkii wax miiraya. Fayasqii rabbahu khamran, sayidkiisii ayuu khamro maaragtay waraabinaya. Rabbiga macnaa maalik, sayid waa lagu magacaabo. Wa ama alaakharu, midka kale, fa yuslabu, waa la salbinayaao tiir iyo meel baa la surayaa. Fata'kulu tayru min ra'sihi, shimbirihii baa madaxiisa cunaya. Waa midkii dhahayay yani fowqa ra'sihi khubsan ta'kulu tayru minhu. Marka midkaasna waa la dilayaao salbi baa lagu samaynaya, waa la cadaabaya, meel baa la suraya sida saliibka oo kale. Ama alaakharu fa yuslabu, salbi baa lagu samaynayaa, tiir baa la surayaa. Fata'kulu tayru min ra'sihi, shimbirtii baa cunaysa madaxiisa. Qudiya alamru, taladii iyo arrinkii waa la go'aamiyey. Alladii fiihi tastaftiyaan, amarka aad iftaha iyo jawaabta iga weydiisanaysaan waa laga faaruqay, waa arrin dhacayo. Qudiya alamru, amarkii taam buu noqday, waa laga faaruqay. Alladii amarkaasoo fiihi tastaftiyaan, aad iftaha iyo jawaabta i weydiisanaysaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf markuu maleeyey ninka saaqiga ah inuu isagu badbaadayo, wuxuu yidhi, qaala Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi liladii midka danna uu u maleeyey annahu naajin, inuu badbaadayo, minhumaa labadoodii ka mida, Udkurnii cinda rabbik, sayidkaaga agtiisa igu sheeg oo xaaladayda ka warran, warbixin. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaan baa ilowsiiyey ninkii saaqiga ahaay oo badbaaday inuu Nebi Yuusuf sheego. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi, rabbigiis inuu u sheego, ninkii maaragtay sayidka u ahaay inuu u sheego shaydaan baa ilowsiiyey oo waa la ganaaxay. Oo Nabiyullaahi Yuusuf nin mutawakil uu ahaay, mar haddii uu ictimaaday addoon oo yidhi fartiin iga gaarsii, xaalkayga layga warramo, aawo Ilaahay ceelkii ka soo badbaadiyey, aawo Ilaahay haweenkii iyo wixii dhan ka soo badbaadiyey, xoogaa ilduufkaas galay, waa lagu ganaaxay. Laakiin shaydaan baaba ilowsiiyey inuu u sheego boqorkii. Fa labitha fi sijni, xabsigiibuu ku nagaaday Nebi Yuusuf bidca siniin, dhowr sano oo dambe. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii midkii wuxuu ku yidhi danna uu u maleeyey annahu naajin, inuu badbaadayo, minhumaa labadooda ka mid ahaay, udkurnii cinda rabbik, ninka sayidkaaga boqorkaaga agtiisa igu sheeg. Fa ansaahu shaytaan, shaydaan baa ilowsiiye ninkii dikra rabbihi, inuu ninkan u sheego boqorkii, yani warkiisii Nebi Yuusuf inuu u sheego waa la ilowsiiyey. Fa labitha Yuusuf waa nagaaday fii sijni, xabiskii, bidca siniin, dhowr sano. Xaalka saasuu ku tegay. Marka ru'yo kalaa marka dhacday oo sabab u noqotay Nebiyullaahi Yuusuf in maaragtay looga soo saaro xabsigii. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhara yaabisaat, yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum lilru'yaa tacburuun. Ru'yadan ayaa ninkii boqorkii Masar arkay. Wuxuu arkay 7 sacaad oo cayilan oy cunayaan 7 sacaad oo maaragtay weyda ama caata ah, iyo 7 sabuul oo doogahoo cagaaran, iyo 7 sabuuloo kaleoo qallalay oo engegay. Qoladiibuu u tegay malicii, uu wuxuu ru'yadan hala ii sheego, haddaad ru'yada maarata wax ka taqaaniin oo cabirtiin. Dadkii marka waxyaqiinaa lasku keenay, kahanadii iyo wixii kaloo maaragtay waxyaqiinay, suxaradii iyo markaasay yidhaahdeen waxaan waa wax qarow ah, calowsaad iyo waxba kama naqaano annagu, fasirkooda ma garanay bay yidhaahdeen. Markaasaa ninkii saaqiga ahaay oo Nebi Yuusuf fartiinta u soo faray baa xasuustay nin ru'yada cabira inuu meeshaan joogo. Markaasuu yidhi aniga halay diro, anigaa nin yaqaana idiin keenaya. Sidaasuu Nebi Yuusuf marka uga soo baxay, laakiin weli kama soo baxayee hubitaan baa u dhiman oo wuxuu leeyahay maa baalu niswati laatii qadacna aydiyahunna, bal haweenkii aniga maaragtay ituhmay xaalkooda hala ogaado. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi innii anigu araa waxaan arkaa sabca baqaraatin, 7 sacaad, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna, toddobadaas cayilanoo ay cunayaan, sabcun cijaaf, 7 caata ah ama weyd ah, wa sabca sumbulaat, innii araa sabca sumbulaat, 7 sabuul, khudrin oo cagaaran, wa ukhara iyo 7 kaloo yaabisaatin oo qallalan. Yaabis waa yaabis, waa Soomaaliguna saasaa lagu yihahda, Carabiguna waa yaabis. Yaa ayuha almala'u, ikhyaartaanay, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadaydan aan arkay ii fasiro, iga jawaaba, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, ru'yooyinka, tacburuuna dad cabira, ii sheega fasirkeeda. Qaala almaliku innii araa sabca baqaraatin simaan, 7 sacaadoo cayilan, ya'kuluhunna, toddobadaas cayilan waxaa cunaya, sabcun cijaaf, 7 Caata ah. Wa sabca sumbulaatinna waa arkay 7 sabuul khudrin cagaaran, wa ukhara yaabisaat iyo 7 kaloo qallalan. Marka waxaasoo dhan waxay ka wadaan 7 sanoo barwaaqo ah iyo 7 sanoo abaar ah, saasaa lagu fasiri doona. Yaa ayuha almala'u, dadkaan mala'a ashraaftaanow, aftuunii fii ru'yaaya, ru'yadan iiga jawaaba, in kuntum tacburuuna liru'yaa, ru'yooyinka haddaad cabirtaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii aqoonta la bidayey oo lasku keenay, adgaahu axlaam. Axlaamka ama xulumku waa qarowga iyo ru'yada waxa lagu arko. Adgaathuna waa wax isku darsan oo akhlaaq ah. Waxay yidhaahdeen adgaahu axlaam, ru'yadan aa sheegaysid waa qarowyaal isku darsan ama maaragtay dhadhab ama maaragtay calwasaad isku jira. Wamaa naxnu ma nihin bita'wiili alaxlaam, qarowyada fasirkooda, bicaalimiina, dad yaqaan annagu ma nihin. Waxaan wax macno lamaa naga dhaaf. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii najaa badbaaday minhumaa labadii ka mid ahaay, wadakara isagoo xasuustay, bacda ummatin bacda zamanin, muddo kadib, ilaa bidca siniin ayuu Nebi Yuusuf ku sii jiray. Marka ummatin waa mudda, horena waa usoo marnay. Wa qaala aladii najaa minhumaa, labadii uu ru'yada u fasiray Nebi Yuusuf midkii badbaadaa wuxuu yidhi, wadakara isagoo xasuustay, bacda ummatin muddo kadib, ana unabbi'ukum, anaa idinkaga warramaya, bita'wiilihi, ru'yadaas fasirkeeda, fa arsiluunii, aniga hallay diro, anaa aqaanin ru'yooyinka yaqaane fasirkoodee. Waa la diray marka, isagiibu u tegey. Yuusufu, Yuusufow, ayuha asidiiqu, midkaan runta badanow, aftina noo sheeg oo nooga jawaab, fii sabci baqaraatin simaan, 7 sacaadoo cayilan, yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaaf, 7 caata ah, wa sabci sumbulaat iyo 7 sabuul khudrin cagaaran, wa ukhara yaabisaat iyo 7 kaloo qallalan. Lacallii arjicu ila annaas, waxaan mudanahay dadka inaan ula laabto cilmi iyo aqoon, lacallahum yaclamuun, si ay wax u gartaan oo fasirkan markay helaan waxbay ogaanayaan. Lacallii arjicu ila annaas, waxaa laga yaabaa inaan ula laabto dadka yacnii wax aqoon iyo cilmi ah. Lacallahum yaclamuun, si ay wax u gartaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, tafsiirkii waa marka, tasracuuna waxaad beeranaysaan sabca siniina, 7 sano, da'aban, da'ban iyo da'aban laba qirawa waana isku mid, 7 sanoo xiriira oo isdaba joog ah. Tasracuuna sabca siniin, 7 sano ayaa wax beeranaysaan, da'aban oo xiriir ah. Famaa xasadtum, talana waa ku daray, famaa xasadtum, 7daas sano oo barwaaqada wixii aad goosataan, fadaruuhu fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga ayaa la fanjirin, ilaa qaliilan mima ta'kuluun, wax yar oo cunaysaan moogiya, inta kale sabuulkaa lagu daayo, suus iyo wax ma gelayaan. Marka waa tajrubo hore oo la qaaday. Dadkan waxaa laga yaabaa in hadda qaarkood wax duugaanoo ama sabuulka lagu daayo, sidaasuu nabad ku noqonay. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan, fadaruuhu fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga oo sabuulka yaa laga fijirin, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye, mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Uma ya'tii waxaa imaanaya, min bacdi daalika, 7daas sano kadib, sabcun shidaad. Toddobadaa hore marka waa kuwii cayilnaay, kuwaana waa kuwii caatada ahaay, oo wixii la beertay ee la cuna 7dii sano kale. Uma ya'tii min bacdi daalika sabcun shidaad, 7 sanoo adag oo abaar ah, ya'kulna ay cunayaan maa qadamtum lahunna, Wixii maaragtay aada hormarsateen oo kaydsateen, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye, mimaa tuxsinuuna, waxa aad kaydinaysaan oo wixii abuur iyo loogu talagalay ma ogiye, inta kale waa la cunaya kaydkii. Ya'kulna maa qadamtum lahunna, wixii awal aada hore u dhigateen baad cunaysaan, ilaa qaliilan mima tuxsinuun, wax yar oo kayd ama ogiye. Uma ya'tii min bacdi dalik, toddobadii sano iyo tii kale waxaa ka dambeeya sanadka sideedaad, caamun, sanad baa imaan doona, fiihi yugaathu nnaas, oo dadka maaragtay loo roobaynayo, wa fiihi yacsiruun, ay dadku casiir iyo ay wax miiranayaan, sanad barwaaqa ah. Uma ya'tii min bacdi dalik, abaartaas kadib waxaa imaan caamun, sanad, fiihi yugaathu nnaas, dadka loo roobaynayo, wa fiihi yacsiruun, iyo markaas ay miiranayaan. Waa fasira marka, fasirkii waa la haystaa. Boqorkii marka wuxuu u baahday ninkan maaragtay qorshaha la yimid, qorshayntiisa wax looga bagay. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii bihi, ninkaan ru'yada fasiray ii keena. Waa loo baahan yahay. Waa habkii uga soo baxay xabsiga, Ilaahay baa uga dhigay sabab. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi, ii keena Yuusuf. Falamaa jaa'ahu rasuulu, ninkii loo soo diray Nebi Yuusuf markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, irjic ilaa rabbik, ninka sayidkaagaa u laabo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodii wuxuu yahay, allaatii haweenkiiyo qadacna aydiyahunna, gacmahooda googooyey. Inna Rabbii, aniga rabbigaygu, bikaydihinna, dhagartooda, caliimun, waa og yahay. Haweenkaas bar horta hala arrinkooda meel hala saaro, aniga tuumadii soo gashay waa ina meesha ka baxda. Falamaa jaa'ahu rasuulu, ninkii loo soo diray Nebi Yuusuf markuu u yimid, qaala Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi, irjic ilaa rabbik, ninka sayidkaagaa u laabo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna, haweenkii gacmahooda gooyey xaalkooda iyo arrinkooda wuxuu yahay. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, bikaydihinna caliim, hagartooda iyo dhagartooda Rabbi waa ku cilmi leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, maa khatbukunna, xaalkiinna muxuu yahay, id raawadtunna Yuusufa can nafsihi, markaa Nebi Yuusuf naftiisa ka doonteen. Kulligood marka waa la isku daray, tii hore iyo kuwii dambe waa la isku geeyey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa khatbukunna, xaalkiinna iyo sha'nigiinna muxuu yahay haweenow, id raawadtunna, markaad doonteen, Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisa markaa ka doonteen. Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, xasha, ninkaas waxba dembi ma leh, waa xashadii, waa ninkaas waa nin hufan oo ceebla. Maa calimnaa calayhi min suu'in, baraa'ahu, maa calimnaa calayhi min suu'in, wax xumaana annagu kuma ogin. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiiz, ninka casiiskaa haweentiisibaa waxay tidhi, al'aana, hadda, xasxasa alxaqu, xaqii hadduu caddaaday oo muuqday. Ana raawadtuhu can nafsihi, anaa nafteyda ka doonay. Wa innahu la min asaadiqiin, isagana wuxuu ka mid yahay runlowyaasha. Anaa doonay, marka waa cadda hawshaas. Alaana xasxasa alxaqu, xaqii hadduu caddaaday. Ana raawadtuhu can nafsihi, anaa naftiisa ka doona, asagu ima doonin. Wa innahu la min asaadiqiin, dadka runlowyaashahan uu ka mid yahay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgayb wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Waa ictiraaf marka ay ictiraaftay. Waxay tihi marka arrintan waxaan u ictiraafay, dalika liyaclama, inuu ogaado, annii lam akhunhu bilgayb, in maaragtay aanan khayaanin Isagoo iga maqan waa fii nafsi alamr, laakiin waaqicii yani maaragtay waxbaa dhacay. Hadalkan waxaa kaloo ixtimaalah inuu Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiisii uu yahay, uu leeyahay daalika arrinkaas waxaan u sameeyey liyaclama inuu ogaado boqorka ninka casiiska ah annii lam akhunhu bilghayb, isagoo iga maqan inaanan khiyaaninoo gurigiisii aanan u gacan dhaafin, wa anna allaaha oo beri aan ahay macnaha, wa anna allaaha alle laa yahdii inuusan hanuuninayn kayda alkhaa'iniin, dadka maaragtay hagarta sameeyey iyo dhagarta. Marka labada tafsiirba marna haweentaa la siiyaa, marna maaragtay Nebi Yuusuf. Ayada haddii lagu wado waxay noqonaysaa in intaan dhan ayada la siiyo. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, way qiranaysaa. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana ma beri yeelayo. Macnuhu waa isla socda, ma kala haraan. Inkastoo maqrada ay joogsatay, laakiin macnihii baa la socda inaan laga goyn wey. Wamaa ubari'u nafsii, anugu naftayda ma beri yeelayo oo waxa maaragtay naftayda tamanisay ama ay jeclaatay waa inaan doonay Nebi Yuusuf. Wamaa ubari'u nafsii ina anafsa, nafta bini aadanka, la ammaaratun bisuu'i, waa mid xumaanta farid badan, ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay qof u naxariista moogiye. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan oo qofkii u toobad keena, raxiimun, una naxariisasho badan. Wallahu aclam.